Warbaahinta caalamka maanta waxay hadal hayaan ceebtii ay dhex istaajiyeen Yuhuudda Donald Trump. Donald Trump ceeb ayuu dhex taagan yahay. Xalayto waxaan ogeyn in xaaskiisa ay hor imaaday warbaahinta ayna ka hadashay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan Epstein file. Maxaa ku qasbay Donald Trump oo ogeyn inay xaaskiisa hor timaado warbaahinta ayna ka hadasho waxyaabo badan oo asaga qarinaya, waxyaabo asaga qarinaya inay ka hadasho? Maxaa ku qasbay? Waxyaabahaas ayaa isla eegi doonaa. Muuqaalka like inoo saar, commentigana wixii adi ra'yigaada inagula wadaag. Warbaahinta caalamka maanta waxay isweydiinayaan Donald Trump xaaskiisa isagoon ogeyn sidee ka hor imaaday shacabka oo ay ugu hadashay arrimahaas. Inta aanan u gudbin waxyaabaha ku qasbay xaaska Donald Trump in ay ka hadasho kiiskan, horta maxay sheegtay xaaska Donald Trump? Khudbad ayay soo jeedisay. Khudbadda waxyaabaha ay ka hadashay waxaa ka mid ah, waxaa jiray dad dhaheen Donald Trump xaaskiisa waxay galma la samaysay ninkii ahaa Jeffrey. Waxay beenaysay marka in aysan wax galma ah la sameynin Jeffrey.
The lies linking me with the disgraceful Jeffrey Epstein need to end today. The individuals lying about me are devoid of ethical standards, humility, and respect.
Waxay ku tilmaantay marka dadka baahiyey wararkaas inay yihiin dad aan yacni xushmad lahayn, bili-aadanna aan ahayn, wax akhlaaq ahna aan lahayn, oo rabaan inay ku ciyaaraan magaceeda wanaagsan. Waxay tiri magaceyga wanaagsan ayay rabaan inay ku ciyaaraan. Yacni waxay dafirtay in ay wax galmo ah la samaysay Jeffrey. Sidoo kale waxaa kaloo ay beenisay in aysan saaxiib la ahayn Jeffrey.
Lady said she was never friends with Epstein or his co-conspirator Ghislaine Maxwell, despite photographs showing them together.
Donald and I were invited to the same parties as Epstein from time to time.
Waxaa jiray weriye caan ah oo yidhi Jeffrey iyo xaaska Donald Trump saaxiibay ahaan jireen, oo Donald Trump waxaa baray Jeffrey. Jeffrey ayay saaxiibil ahaan jirtay ayay dhaheen wariyaasha. Wariyaasha ayaga ahaa ayay usoo jawaabtay, waxay tidhi waxaas been waayo, ani iyo Jeffreyna saaxiib minan ahayn, just dad dee business waxyaaba noocaasa ka dhexeeya ayaan ahayn ayay tiri. Xalay afkay furto qofta. Waxaa kaloo ay beenisay hadalla sheegaya in Donald Trump iyo iyada uu isbaray ninkan la yidhahdo Jeffrey, oo waxay tidhi Donald Trump cid i bartay male, anigaa bartay.
Epstein did not introduce me to Donald Trump. I met my husband by chance at a New York City party in 1998.
Waxay taagan tahaba Donald Trump iyo aniga si caadiya isku baranay, cid iskeen bartay male. Dadka dhahaya marka Jeffreyna isbarayna, yacni waa dad aniga iga qaldan camal. Adiga wax kasta oo ku saabsanaa ayada way dafirtay. Fadeexadihii iyada ka dhanka ahaa dhammaadana way dafirtay. Dunida maanta marka, khaasatan warbaahinta caalamka, waxay isweydiinayaan maxaa ku qasbay in Melania ay hor timaado warbaahinta. Waxaa kaloo isweydiinayaan sidee marwada koowaad ee dalka ayadoo oo aan yacni appointment aan qabsanin. Yani adiga marka qof yani oo official ah oo dowladda ku jiro ama marwada koowaad ama madaxweynaha oo kale markuu rabo inuu speech soo jeediyo ama hadal uu soo jeediyo, taariikha loo qabtaa. Ayadoo aan taariikh qabsanin, hadal kusoo boodo ah ama khudbad kusoo boodo ah sidee ayay u qabsan kartaa ayay maanta dunida isweydiinayaan. Su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay marka ayadii Donald Trump ma isku dhacsan yihiin? Waayo Donald Trump wuxuu yidhi aniga islaantan wax ay sheegaysa kama warqabo. Waxaa kaloo uu sheegay inay khudbad soo joodin rabta kama warqabi ayuu yidhi, oo iimay sheegin camal. Yacni kamuusan warqabin inay khudbad soo joodinayso xaaskiisa.
So Donald Trump is now saying that he did not know Melania Trump was going to speak about Epstein today, but other members of the White House are saying that he did. MS Now journalist Jacqueline Alemany reported earlier today, just got off a quick call with Trump, who said he didn't know anything about Melania Trump's statement prior to her on-camera appearance, but that he was in a meeting about the war and couldn't speak further. Quote, "She didn't know him," he added before hanging up, referring to Epstein. But here's the thing. She heard that directly from Donald Trump's mouth on a Phone call, but a spokesperson for Melania Trump told the New York Times that Donald Trump did know she was going to make that statement beforehand. So which one is it? Did Donald Trump know or did he not know? I mean, these people sound guiltier by the day. Look, I don't know if the confusion is deliberate or they're just genuinely not on the same page, but the facts remain that Melania Trump did know Ghislaine Maxwell. She did know Epstein. We have emails of her saying, "Love Melania" to Ghislaine. Whatever the point was or the goal of that press conference may be, this story is not going anywhere, no matter how much Donald Trump wants it.
Wariyaha telefoon kula hadlay wuxuu sheegay marka in uusan ka warriminba waxa ay samaynaysa xaaskiisa. Warbaahinta caalamka maanta waxyaabaha isweydiinayaan waxaa kamid ah marka, maxaa ku khasbi kara Melania inay hor timaado shacabka? Warbaahinta caalamka marka waxay leeyihiin, waxaa ku qasbi kara xaaska Donald Trump maanta inay hadasho, waxaa ku qasbi kara la yidhi kow, waxaa jiri kara fadeexada ayada ka dhan ah ama fadeexada ayada samaysay oo lasoo dayn raba maalmaha ay nagu soo aadan. So si ay uga hortagta fadeexadaas, si ay uga hortagta ayay u samaysay ayaa la leeyahay. Waxa ay xalay samaysay, khudbadday xalay soo jeedisay, waxay u samaysaa la leeyahay si ay uga hortagta waxyaabaha soo socdo. Sababta labaad ee ku kaliftay xaaska Donald Trump inay hadasho waxaa waaya la leeyahay, ninkii Donald Trump ahaa wuxuu soo gabagabeeyey, saa ognahaba, dagaalkii uu kula jiray Iiraan. Israa'iil marka ma rabto inuu dagaalkan soo dhammaado, dagaalkan in lasoo afjaro Israa'iil ma rabto. Marka waxay cadaadis saarayaan Donald Trump oo wax alaala wixii qarinayeen oo faylkan ku jiray, wixii fadeexad ahaa, wixii xumaan ahaa uu sameeyey ayay banaanka keenayaan oo cadaadis ayay saarayaan Donald Trump ayagoo u adeegsanaya xaaskiisa. Sidaa daraaddeed ayay u hadashay ayaa la leeyahay. Sababta saddexaad oo la isku raacay ayaa waxay tahay, waxaa jira la leeyahay khilaaf ka dhexeeya Donald Trump iyo xaaskiisa. Reasonkay u hadashay marka, sababtay u hadashay oo ay dee shacabka u hor imaatay waxaa waa la leeyahay khilaafa ka dhexeeyo asaga iyo xaaskiisa. Dee ayadana waxay rabtay sheegaysaa, asagana wuxuu rabaa ayuu sheegayaa. Hadda ayada waxay iska beri yeeshay inaysan ku jirinba faylkaas, waxbana ay ka ogeen. Waxaa kaloo ay sheegtay qofkii dhibane ahaa inuu hor imaani kara Kongareeska. Arrinkan waa arrin xasaasi ah, meeshii ugu xumeed ayuuna sii marayaa, maadaama Donald Trump gurigiisiiba ay baash ka bilaabatay, gurigiisa ayay baash hadda ka bilaabatay. Wixii kusoo kordho waa isla arki doonaa. Adigu arrinkan muxuu kulu yahay? Donald Trump wuxuu sheegay inuusanba ka warqabin xaaskiisa waxay samaynayso, ayadana waxay ogaantay ayay samaysay xalay oo wax allaala wax u qarsoon ma jiraan. Wixii kusoo kordho waa isla arki doonaa. Muuqaalka like inoo saara, channelka hadaa ku cusub tahayna waxaa si naxariis leh kaaga codsanaya inaad subscribe iisoo saartid adigoo mahadsan.
In U.S. history, the First Lady typically never gives us an unscheduled speech. Usually there's a heads up, an idea of what's being said. Usually it's scheduled out as an interview. Not this time. And it surprised not only us, but also Donald Trump, with reports coming in that he had no idea that she was about to give this speech. In this surprise statement, she brought up Jeffrey Epstein, something that honestly had been falling out of the headlines over the past month because of the war in Iran. So why would the First Lady bring something up that hasn't been in the news in over a month? There's a ton of conspiracies and speculation on what could actually be happening here, leading to what everyone's number one guess is, is that more than likely some big report is going to be released on Friday, because we usually see things on Friday, and she's trying to get in front of it. What makes things even more confusing, supposedly a spokesperson for the First Lady initially told the New York Times that the president knew that his wife was planning to make that statement. Well, that comment changed later on, saying that it was not clear if Mr. Trump was aware of the topic of her remarks, which is why when he did an interview with MS Now, the host reportedly had spoken to Trump and told her that, well, he didn't know anything about it. But the grand question is, why do you think she made this speech today? Let me know in the comment section below. I'll be sure to keep you updated, so please do share my videos and follow me.
So Donald Trump is now saying that he did not know Melania Trump was going to speak about Epstein today, but other members of the White House are saying that he did. MS Now journalist Jacqueline Alemany reported earlier today, just got off a quick call with Trump, who said he didn't know anything about Melania Trump's statement prior to her on-camera appearance, but that he was in a meeting about the war and couldn't speak further. Quote, "She didn't know him," he added, Before hanging up, referring to Epstein. But here's the thing. She heard that directly from Donald Trump's mouth on a phone call, but a spokesperson for Melania Trump told the New York Times that Donald Trump did know she was going to make that statement beforehand. So which one is it? Did Donald Trump know or did he not know? I mean, these people sound guiltier by the day. Look, I don't know if the confusion is deliberate or they're just genuinely not on the same page, but the facts remain that Melania Trump did know Ghislaine Maxwell. She did know Epstein. We have emails of her saying, "Love Melania" to Ghislaine. Whatever the point was or the goal of that press conference may be, this story is not going anywhere, no matter how much Donald Trump wants it.